Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goortan soo gaara, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada wada gaaro. Waayahay, maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobna waxa weeye nimankii hugantaa dhibka loo geystay iyo khasaaraha weyn ayna ka soo kabsanaynin baryahan iyo baryahanba, iyo weliba dadka qaar oo siyaasadeynaya arrimahaas. Haddaba ugu horreyn waxaynu leenahay guul SSB, guul Somaliland, guul. Nimankii huganta ahaa ee khasaarihii ugu ballaarnaa maanta loo geystay ee iskugu jira dhaawac iyo meyd iyo weliba maxaabiis laga qabsaday. Si aad la socoteen, shalay way soo gaatameen, laakiinse maanta ayagaa toos loo weeraray. Haddaba ciidamada maanta laga hayo maleeshiyaadka ee gacanta lagaga dhigay tiradood waa imisa? Waa 17 maxaabiis ah ayaa laga hayaa, waxaana gacanta ku haya ciidamada SSB. Taasna waxaynu leenahay waa gobonnimada aad u dhalateen iyo kartida. Sidaa darteed bal horta maxaabiista laga qabtay ee tiradood ay tahay 17 qaar ka mid ah oo weliba dhaawac ah, bal horta ila daawada.
Wata wata maxaabiistiin maanta. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya daar. Guuliyo gobonimo.
Gobonnimo, gobonnimo.
Adeer, adeer. Annagaa imika gacanta ku haysana.
Haddaba waxaynu leenahay gobonnimada aad samayseen waa mid aynu nagu taageersannahay SSB. Sidaa darteed waxaynu ognahay in baktigooda laga tallaabsaday oo sidaa uu waran yahay bannaanka baktigoodii ama meedadkoodii, inkastoo mamnuuc ay tahay inaan soo bandhigno. Sidaa darteed waxay caddeyn u tahay in nimankaas maanta jabka gaaray ayna weligood ayna ka soo kabsanaynin. Waxaynu leenahay gobonnimadaas waa mid lagu yaqaano ciidamada SSB oo weliba kaashanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagana ee dhan ka ah dagaalka, bal waa kaaya hadda ila dhegaysta.
Waraxmatullah. Ciidanka qaranka dhammaan meel kastoo aad joogtaan, heega waa inaad buuxaad gashaan. Halkan saaka waxaan ku Qorlugud, Shangeed, Meygaagle intaba way ka bilaabatay. Huwanta waxaanu leenahay meel kastoo ay joogaanba diyaar garooba, diyaar garooba. Awalba jaanis baad eeganaysana, jaaniskiina imika uu noo hirga.
Waka haddaba saddexdaa aag waxaa ku gacan sareeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka SSB. Taasna waxaynu leenahay waa gobonnimada iyo kartida aad leedihiin. Haddaba waxaan leeyahay huganay, waxaan aad wareejinaysaan baraha bulshada, war xaqiiq cad baynu keennaa annagu, wax la yidhaahdo itus oo itaabsii. Maanta baktigiinina waa laga tallaabsaday oo waynu ognahay meedadkiina inay sidaa u waran yihiin, oo waxaynu ognahay 17 nin ee maxbuusa in laga hayo, oo waxaynu ognahay rag dhaawaca in laga hayo. Maxaad ku hadlaysaan? Waxaynu rabnaa in balaabalaa'dan iyo beentan iyo waxaan inaad iska daysaan ee baraha bulshada ee aad keenaysaan iyo faanka. Ila faanka waa waxaad hiddo aad u leedihiin. Laakiin halkan waxaan farayaa ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka toos in magaalada la yidhaahdo Buuhoodle aad gacanta ku dhigtaan. Sababtana waa nii qodobayn. Buuhoodle waa xarunta argagixisada lagaga soo duulo deegaanada SSB iyo deegaanada Somaliland. Deegaanka markaad gacanta ku dhigtaan ee Buuhoodle ah, waxay ka dhigan tahay cadowga inaad sifayseen. Waxaa hadda igu maqaalo ah ee wararka aan ku helayo waxa weeye in Buuhoodle iyo ereyadeedaba rasaastay ka dhacayso. Taasna waxay leenaha waa kartidaad u leedihiin. Nin kasta ee halkaa nagaga dhinta waa ahlu janno, waana nii sheega haddaba, waayo waa dad difaacanaya deegaankooda ee la dagaalamaya argagixisa baa tihiin. Nin kastoo ku dhinta waa ahlu janno, oo way asoo kabihiisa xiran ayuu jannada calaatuul u gelayaan. Bal eegada kan ku dhaawacmana waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, waayo waajibaadkiinii qaran unbaad gudanaysaan. Laakiinse nimanka ee ma garanaysa ee huganta ah ee raba maanta in deegaano ayaga aynan lahayn raba inay ku soo duulaan ama ee dhibaato u geystaan, bal u fiirsada haddaba, in aad nolol ku daysaan waaba xaaraanba. Anugu waxaan aaminsanahay 17-ka la hayo in aan nolol lagu sii dayn eegada ama meel jeel aan loo taxaabin.
In aad midida ka aslisaan, waayo ayagaba waa cadowo. Inamadayna hadday qabtaan, wallaahi bilaahi tale inayna sii daayeen ee mididay kaga Asli lahayn. Horta waxaynu leenahay maanta guushaa weyn ee SSB iyo ciidanka qaranka ee aad soo hoyseen waa mid aad ku sharfan tihiin. Had iyo jeerna wanaag aynu naga hayno. Waa cidda keliya ee aanu ku dirsanno ahana difaaca Somaliland waa idinka haddaad tihiin SSB, idinkoo ciidamadiina garab siinaya. Sidaa darteed bahabaha iyo hunno hunno iyo lama baahna. Annaga faanka huganta waynu naqaanaa, adeera. Meesha tan faan looma baahna, waxaa loo baahan yahay itusoo itaabsiyo ficilkii ma la timid. Marka waxaan leeyahay ereyadaas cid alla ciddii ka dagaalamaysa, waxaan leeyahay gobonnimadaad u dagaalamaysaan waa mid aynu nagu taageersannahay. Gobonnimada maanta aad samayseen waa mid aynu nagu taageersannahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, oo haddii xaqiiqda laga hadlo, cidda ka dambaysa nimankaa hugantee shalay dagaalka dhuumashaalka bilaabay waynuna ognahay. Adeerayaalow, saa cod looma helo. Anigu hadda xaqiiq baan ka hadlaa, cidna aniguma joojiyo. Cidda ka dambaysa ee huganta hore ula shaqaysan jirtay ee imikana rabta inay arrinkaas siyaasadayso waynu ognahay, laakiinse annagu birtaynu ka aslinaa, waana nii caddaynaya. Sidaad la socoteen, shalay duulimaad oo gaadmaha lagu soo qaaday ciidamada SSB, dharbaaxsho ayay ku dhufteen. Niman odayaalo sheeganaya baa shalay hadlay ee weliba lahaa Habar Jeclo waynu taageersannahay oo waxaynu ku taageersannahay amaan ugu hiilinaynaa Somalilandeysirnimo, reer Shiisxaaqnimo, reer Togdheernimo. Dadku carruur ma aha, Habar Jeclana carruur ma aha. Habar Jeclana way garanaysaa ciddii abaal u gashay iyo cidda aanan abaal u gelin. Waxaan leeyahay Jambirow, haddaad reer Shii Isxaaqnimo aad Habar Jecle ugu hiilinaysid, 2023-kii bay ahayd inaad ugu hiiliso. Hadalkayga bal ifahma, ciddii fahmaysaa fahmaysa. Haddaad Habar Jecle aad ugu hiilinayso Togdheernimo, waxay ahayd 2023-ka inaad Habar Jeclo Togdheernimo inaad ugu hiiliso. Somalilandeysirnimo haddaad rabto inaad Habar Jeclo ugu hiiliso, 2023-kii baad ugu hiili lahayd. Dee bal u fiirsada haddaba. Haddana waxaynuna ognahay arrinkaasoo dhan cidda ka dambaysay ee adigana kugu tiri hadal iyo cidda dagaalka shalay dhacay, cidda arrinkaas soo dharaandhirisay. Bulshada reer Somalilandna waan la wadaagaynaa. Marka waxaynu leenahay Habar Jeclo horta sideedaba maanta hiil uma baahna, way isku filan yihiin. Bal eegadaa, libaaxu ninka abaal u galo iyo kaan u gelinna way kala garanayaan, ow libaaxu wuu kala garanayaa. Habar Jeclana waa libaaxa. Ciddii shalay Yusra Harti ore lahaydna waa la garanayaa. Ciddii shalay 2023-ka oo Soomaaliya oo dhan Somaliland ku soo duushay, weliba deegaanadii Habar Jecle ha noqdaane, ee dhabarka ka tooganayana waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha meesha ka hadlay, codka Habar Jecle horta sidaas lagu heli maayo. Taa marka halkaasaan kaga tago, duulaankii shalay ee huganta soo qaaday cidda ka dambaysa waa xisbiga Waddani. Weliba saraakiisha xisbiga Waddani baa ka dambaysa siday Habar Jeclay u soo jiitaan ee codna kaga helaan. Maskaxda xisaabiya haddaba, oo waynu ognahay weliba waa saraakiisha sarsare. Jaambiirna waxaa la yidhi adigu hadal. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, ninka galbeedka fog ee Somaliland jooga ee shalay difaacaya qarankiisii, kuwana ee lahayn annaga iyo Yusra Harti baynu nahay, maanta cid naga akhrisanaysa ma jirto. Haddaad 100 miidiya soo istaagtaan, haddaad isleedihiin ma garanaysaa, doorashada ayaa iminka waxay ka harsan tahay 12 cisho ee halkaa ka soo bilaaba sida annaga cod aynu u helno. War Habar Jecla annaga garabkeeda taagan, wayna isdifaacaysaa, wayna dagaalamaysaa. Waa libaaxyadaa Somaliland ay ku tiirsan tahay. Laakiinse Waxaan aad codka aad ku raadinaysaan 2023-kii baa nilaga baahnaa. Anigu ciidan waxba uma qaray. Anugu ninka Habar Jecle shalay meel cidlaa kaga tegay, wal anigu halkuu iseexin, anigoo galbeed ka imid halkuu iseexin anigu? Wallahi inuu meelna iseexinayn. Waxaa la yidhi midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu gilgila waxaa daran ninka kugu gilgila. Marka waxaanu leenahay nimanka libaaxyada ee Habar Jeclo ciddii abaal u gashana way garanayaan, ciddii dhabarka ka toogatana way garanayaan, laakiinse cod sidaa laguma helo. Waxaynu leenahay arrinkaa nimankaa cidda u basaastay ee duulaanka shalay soo qaaday ee maantana cagta la mariyey waa xisbiga Wadani kaadiriintiisa ka dambeeya siday Habar Jeclo cod uga helaan. Laakiin haakaxna odhamaysaan. Habar Jeclo xukuumadda ayaa garabkeeda ahayd 2023 ilaa after now, laakiinse waa garabkoodaynu taagannahay, waynu caawinaynaa Somaliland sirnimo, reer Isxaaqnimo. Oo shalay Habar Jeclo reer Isxaaq bay ahayd, maxaad ugu hili weyday Jambiro? Oo shalay Habar Jeclo Somaliland bay ahayde, maxaad ugu hili weyday? Oo shalay Habar Jeclo ma garanaysaa Tog Dheer bay ahayde, maxaad ugu hili weyday? Siyaasaddu annagu waynu naqaanaa, halkay waxa ka socdaanna waynu ognahay. Ciidamada SB, ma garanaysaa, SSB na waxaan leeyahay guulaha waaweyn aad soo hoyeyseen waa mid aynu nagu taageersannahay. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay guulaha aad soo hoyeyseenna waa nagu taageersannahay, laakiinse yaa afka waxba loo mamacaaneyn. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa dadka yaga. Shalayna waynu difaacaynay, maantana waynu difaacaynaa, beritolna waynu difaaci doonaa, inta cimriga yaga ka harsanna waynu difaaci doonaa. Waa dad aynu ku tiirsannahay, ahna xoogga Somaliland. Ayagana way garanayaan cidda dhabarka ka toogatay iyo cidda dhabarka u salaaxday malab u marisay daaseed. Laakiin sidaasoo cod lagu heli maayo. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani codna saa ku heli maysid, Somalilandna way guulaysanaysaa. Bal u fiirsada hadalkayga oo igu wallaahi, ugu bilaahi, igu tallaaya, Somalilandna way guulaysanaysaa, SSB na way guulaysanayaan, mar kastana gacanta sarraysa ayagaa iskale. Laakiinse in meelaha lasoo fadhiisto, Jambirow, waxaan aad ka sheekeynayso, aad u ololeynayso xisbiga Wadani, no, waa is ogtihiin kuwa weerarka soo qaaday iyo adiga nimanka aad taageerayso oo weliba ah nimanka la yidhaahdo xisbiga Wadani. Daaseed waaba intaas. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, videogan si share gareeya, bulshada u qaybiya. Cadowga Somaliland intaasaan kusoo fadhiisanayna annagu. Annaga Somaliland daysar baynu nahay, cid aynu u joojinayna ma jirto. Waxa weeyaan kan gudaha iyaga ku jira iyo kan dibadda ku jira isku si baa le bile itale aanu la dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.